Xildhibaan Sanbaloolshe noqday dowladdii ugu horreysay ee ciidanka deegaanka xoreynta Hiiraan, Soomaaliduna tiraada Macawisleyda ku wareejiyey baabuur fara badan. Anigu baabuurta tiradooda inaan idiin sheega muhiim ahna ma ihi, afhayeenka xildhibaanka ama afhayeenka Macawisleyda ma ihi, laakiin wixii jira besaan ka soo hadlaa. Wixii faahfaahina xildhibaankuna afhayeenuu leeyahay, Macawisleyduna afhayeenay leedahay, howlgalkuna afhayeenuu leeyahay, maamulka gobolkuna afhayeenuu leeyahay. Xildhibaanka anoo ka mida Macawisleyda waa u mahad celinaa. Maalintii la dooranaya wuxuu yidhi kursigu ma noqon doono barkin lagu jiifto. Wanoo saasaan kaa rabnaa niyow. Shukran, soo dhawaaw, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa shaqada xildhibaanka u eheeday. Saa noo sheegtaba kursigu ma noqon meel oo layska jiifto, barkin layska dhigtay joodari ma noqonin. Arrintaas marka Macawisleydu caawa ku faraxsantaha, aad iyo aadaynu ugu faraxsantaha, aad iyo aadaynu kuugu mahad celine. Intii kaloo hadda wax soo wadana waa sugaynaa. Anugu sidan wararka ku maqlay gaadiidkaanu xildhibaanadu ka yimid ma maqale, xildhibaan Sanbaloolshow ka yimidaa maqlay. Marka ninkaas wixiisa asaa la baxay. Ciddii kaloo hadda soo wadana waa arkaynaa. Xildhibaanadu waa badan yihiin, qaar jaan iyo cirib meelay dhigeen lama yaqaano. Hob 04 maalintan dooranna nuugu dambaysa lugtuu furay dal iyo dibad meelu jira cid taqaana ma leh. Hob 63 jaan iyo cirib meelu dhigay lama yaqaano. Maalinta la doorta asigana nuugu dambaysa. Walle 4 sano hadday dhammaanaye, sida dadka 4ta sano hore la waayo loo reebo waa naqaanaa. Qorshaha hadhow qabanaysid waa inaa hadda kasii baaraan degtid. Ragga hadda nala joogo af iyo adin xabaddu meesha ka socoto waa naqaanaa, kuwa maqanna waa naqaanaa. Anoo marka reer Hiiraanka mar walba la dardaarmo, war barnaamijka nimayow aawa laagtii iyo sheertii iyo wixii aawan xildhibaan dhanoo baabuur keenay, baabuur keenay dowladaan dhihi karaa. Sanbaloolshe keligiisaan ka hadloo haynaa. Barnaamijka la kiciya waree xasidnimada iska dhaafe, maxaa idinka qaldan? Marka warka intuu ii maraya horta waa naga qaladeen. Markaa arkay barnaamijkan dhaqaaqaynaan xanaaqa, dagaaladaba waa soo kacdaana. Marka dadka dagaalada wixii lagu galay keenay marka laga hadlaa maxay tahay shibta dagaalka wixii lagu galay ninkii keenaanba ka hadloo haynaa. Anoo ah marka reer Hiiraanka nin ka mida reer Hiiraanka waxaan u sheegaa xilliyada doorashada qofka in layska celiyo mudan, qofka in kursiga laga reebo mudan. Fulay xantiis ma mooge, gabdhahoo kale waa igu kacsan yihiin, waa ku dheganahay. Gabdhahoo kale waxaa laga sii baaraandagaa hadda ku jiraan waa og yihiin, ayagu waa og yihiin inaan kursi loo dhiibayn. Wallahi idiima qarinaa saaxiibyaalow, soo dhowaada, idima necbi, laakiin anigu xase dadka warka u qariyo xanta ma ihi. Sababtaan idinku diidayna waa i weydii kartaan. Gibiru sir maloo nin islaameedii u hooyana iyadoo dagaal lagu jiro sir la qarinahay, hadday rabto sariirta ku sheegay, saasaan ugu diidaa. Haddaa rabtiin inaan idiin faahfaahiyo. Marka annagu kursiga waxaan u dhiibanaynaa nin baabuur badan hal mar soo rari karo, sidii dowlad dowlad u deeqdoo kale, ama nin furunta tii karo bullet proof soo qaadan karo. Intaa waxaa dheer, nimayaw kuraas badanaan dooranay Beledweyne markii la joogay, annagoo weliba dadkii hore ee wax qaba waayey ayaa dadka la watay gember ugu fadhinay. Waxaan haynay qabiilka keliyahoo markaas wax loo yeerin loona miirin, kursigoodana la xirin, qof iyo codna wax ku doortay keligood. Soomaaliyada kale ka duunaan ahayn, markhaatiyaa la wada ahay. Maamul goboleed ahaa iyo dowlad sii dhacaysa ahaa iyo dowlad soo socota ahaaba, hal kursiyoo kaynaa qofna looma xirin, qof la watana kuma soo bixin. Qofka annaga rabnaan dooranay qayaarkayna horta weligeedba taariikhda annaga reer Hiiraan wallaahi waxay rabtaa ha noqotee waxna looma meersho. Hadday col tahay, haddii qof la wato tahay, haddii qof aan mar ku qaldannay oo soo noqona ay tahay, waxaa la yidhi dad iyo duur waxaanan filaynaa kaa qabto. Hadda kuraasaan doorannay, khiyaarkaaynan ku dooranay, dad cusub ay ahayn, meel jiraanna ma naqaan. 4 sano kadib marka sida la go'aan looga gaaraa naqaanaabo. Sideedaba laalaab ma lahan. Hadduu xataa cirka soo dumiyo oo dowladda soo wato, midka hadda maqan hadhow isha xataa ma saaraya, meesha wax lagu dooranaya xataa ma imaan karo. Dad walba waxay leeyihiin taariikh iyo waxyaalo looga daba i imaanin. Lama faragashto, lama heefa faragashto dadka qaar. Waad ogtihiin dowladdii hore haddaan sheekaysanno, sheekaan ku keenay Soomaalidu dhahana sheekaan ku keenay. Dowladdii hore maamul goboleedyada waxay geysatay qofkay rabto, qofkii ka hor yimaadna waa soo xiraysa, sida Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo ka dhacdoo kale.
Maamulkayna annaga qofkay rabtay keensatay, waa diidnay. Qofna nalagama soo xirin, dagaalna nalaguma soo qaadin. Waxaa la yidhi dadkaanoo la taataabtay, balaayaa dhacaysa, filada la iskugu soo gelaya, naga dhaafa, meelahooda hiska joogaan. Doorashadu markay timidaa ku soo xigtay, waa og tihiin, maamul goboleed kasta madaxweynihiisaa qofkuu raba soo xulay. Annagu waa diidnay. Waxaa la yidhi haddana yaa nalagu taataabana, dadkaa nagala Hera, qofkay rabaan ha doortaane. Guud ahaan Soomaaliya doorashada ka dhacdaan ka duunayn marka, ama dowlad hore ama midda hadda joogto markaa soo socoto galaangal laheyd, mucaaradii muxaafad, hal qof oo la wato qolada aan dooranaan ahayn, kuraastoodana lagu tartamay, hebel hebel waa coday, waa coday, waa coday inta la yidhi la tirshay, ayadoo kaamira duubaysa, qofkii Ilaahay u calfay ku soo baxay aan ahayn. Hadda marka la joogo, marka dadkii sidaas ahay oo annagu khayaarkaayna ku keennay oo ayadoon la wadan aan doorannoon, dowladna ayna ka mid ahayn, xisbina ka mid ahayn, qaarkood horta hadda ma hayno, qaarkoodna oo kuwa dagaalka ku jiro, hadday tahay Maxamed Cabduqaadir, Maxamed Buraale, Cabdimaalik Cabdalle, xildhibaan Sambaloolshe, ninka la yidhaahdo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Intaas waa intaa annagu aragna hadda, hadday heel tahay, hadday hoo tahay, hadday furunta tahay, hadday war tahay, intaas waa aragnay. Inta kaloo maqan adugu hadda ma ii sheegi kartaa meesha ay jiraan? Cid taqaana ma leh. Xaaladda Hiiraan ku sugan tahayna waa la wada ogyahay. Shaki maa kaaga jiro marka sida loo reebay inaan naqaano hadhow haddii xataa la watay intii dowladda sii dhacaysa xilligaa soo wataan ay isku dayahan inay wax juqajuqeeyaan ina bannaanka lagu reebaa? Shaki maa kaaga jiro intaa loo soo wato weliba guddiga xalinta khilaafaadka qoriga suugga? Yaa maantoo kale holidayna lama aado. War annagoo shacaba oon cid xil u haynaana wallaahi seexan. Saa xalay idiin sheegaa, 2 maalin oo lasoo dhaafaan soo jeeday. Cid maanta aan xil u haayana ma jirto, nuucuu raba ha noqdee. Marka isxilqaan wax la yidhaha jira xilliga hadda lagu jiro, ama xil haay ama ha ahaynin, waa isku wada mida. Maanta la waxaa karfantaa madaxa noogu wada xiran jihaad gobolkayna bes ka jiro oon Soomaaliya ka jirin aan ku jirnaa. Marka haddaad xil hayso iyo haddii kaleba, maantoo kale lama kala haro. Barnaamijku inta badan Sambaloolsho ku saabsanaay. Sambaloolshe, waxaad qabatay inuu taariikhda xusayso, Ilaahay idankiis waa lagu xusuusan doonaa. Ilaahay idankiis 4 sano kadib kursigaada cid xataa kugula tartami kartaa ma jirto. Adigu markaad nacda ka deg. Anoo generaalka reer Hiiraanoo beesha aha kuu saxiixay. Markaa adiga nacdid oo tiraahda waa iga bes, ka tag. Ama Damal Jadiid ahaw ama qoladan xumoo iska kaayna neceb saaxib la ahaw, annaga waxaa nooga muhiimsan waxaa noo qabatid. Markaa adiga nacdid kursigaas, markaa adiga nacdid keliya waxaad tirahdaa waa iga bes. Markaa adiga nacdid, aniga warkaygu waa cadyaha. Dadka hal meelaan ka fiiriyaa, haddii meeshaas ku baasaan waxa kaloo naxbi igama gelin kursigaas. Marka Hoob 58 la yidhaahdo, adugu markaa dantaada u nacdo waana taqaanaa, noo keen. Inta ka horrayso iskaga baashaal. Colaaddu markay dhammaato holiday iska aad. War xataa laguma soo wacaayabo 4ta sano wixiida hadda waaba qabnaaba already. Hadduu dagaalka hadda dhammaado xataa kuma soo wacayno. Meeshaa rabta aad, hawl kuu taalwa. Marka raggu intaas maahan, wax badanee xildhibaanada aan soo sheegay wada qabteen waad arkayseen. Qaara waxay dhiibeen lacag dowladdu xataa dhiibin. Xildhibaanada kale, maxaa Buraaloo kale hadda tignikadiisu dagaalkay ku jirtaa, horey uu usii hormariyey. Waa idiin sheego, anuu xildhibaanka afhayeenu ma ihi, maamulkana ma ihi, laakiin hubka la isticmaalo midka ugu badan uu leeyahay Maxamed Cabduqaadir. Sidoo kale xildhibaanadu marka intan soo sheegay waaba isku wada mid, laakiin midka maanta ugu dambeeyaan ka soo qabtay oo wixiisu maanta muuqdaanoo dagaalka lagu aadoon u mahad celihayo mugi. Intan soo sheegay nin aana maanta furunta naftiisa iyo maalkiisa iyo hubkiisa keenin ma jirto. Cabdimaalig Cabdalloo kale asoo laba guuto ciidanoo macawisle iyo militari oo reerkiisa keligiisa wataa horey usoo dhigay meeshaan. Marka raggii lamagalaay lagu doortay walle ragna ragay noqdeen, ragna waa la waayey, ragna waa la waayey, waa la waayey, waa la waayey. Dadka qaarna waxaan leeyahay, nimayahow, nacla idinku alwaysa, waqdada iska dhaafa. Gabadhiina laga koobiyo la ximbaari jiray Gaalkacyo qaali hebel Shire eedo. Waxaan arkay qaraxii Beledweyne ka tacsiyeyna, laakiin kute ree hebelaan u tacsiyeyna, ree hebel iyo ree hebelna xabi igama gelin, waa xildhibaan qaran. Dadka saas waa iska dhib badan yihiin, fawdadooda iska badan iyo probleemkooda. Midka Dabageed commentiska igu soo qoray oo Dabageed in la sheego Shareecada Islaamku ma qabto. Haddaad commentiskayga ku soo qortane, dulmiyay kugu tahay, iga tir. Dabageed idhaafi horta. Dabageed waa nin qolkaas ku xidhan, dad iyo duunyo kale war ka haynin. Cali Guudlaawe habar iyo oday u yaho war ka maqlo. Meeshaas dadka barakacay iyo dadka dhaawacmay qaaraankooda ku cuno. Haddii cawada la wada dhammaanayo war ka haynin. Ficiis ayagoo federaal ay furmaha jiraanay baabuur keenaanu Sanbaloolshe maanta ugu dambeeyay intaasoo baabuur dowladda Qatar oo dowladda Soomaaliya siisoo kale uu keligiis geey. Mid marka lamagala iskaga jiro, markuu rabana soo kaco, markuu rabana hurdo, inaa commentiskayga kusoo qortidna dulmiyay kugu tahay. Ogaana marka saas leeyahay, qof walaa kuma xadgudbo, qof hee kuma xadgudbo, qof walba wixiisaan u qiimeeya. Cadaalad ah maxkamadaydu waa cadaalad. Wax muuqda ninka la yimaad maxkamadaydu waa u xukuntaa inuu sii shaqaysto. Wax aanan muuqan qofkii la yimaadoo laakiin dad asagu lacag sii ay xayiisiyaanne aniga layma marsiiyo. Weligay waxaanan u jeedin layma marsiiyo. Wallaahi dadkoo dhan haddii isku yimaadiin ay rabaan inay wax ii sheegaan, ma maqlo warkaas xataa. Waa maqlaa laakiin dhegta hoos uma galo. Kuwaa marmar intay group soo noqdaan ku soo wacaanay waxay rabaan moogtaa matoor ayaga dan ugu jirto inay ku saaraan. Aadaan ula yaabaa. Warka waa oon maqlaa laakiin dhegta hore uma galayo. Marka anugu waxaan aad u cambaaray oon ka xumahay ina doorashadii mistake dhacay aan Goodax Barre uga reebnay. Maantay raggaas furmaha jooga garabkoodu ahaa lahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mistake aan galnay iyo qaladan galnay ahayd inaan Goodax intaan reebnay nin hadda la raadinayo oo kursigiisa saarnay. Waa la yaabanahay. Marka warar waxa waayeen igu sawirtaa iska badan dowladda Soomaaliya ugu horeyso. Waxaa kaloo idinka iloobay sida warbaahinta ku arkayseen, horta ilbaxnimadu waa siyaadaa. Shalay iyo xalay tood taliba diyaaradaha caalamka ee wax duqeeya waa ka diidnay inay wax duqeeyaan. Hadda ka horey nagaadeenay, waxay yidhaheen waa la duqeynay, dib u baxa. Kadibaa Shabaabkii ay bakhtigoodii jiiteen. Marka hadda laakiin cashirkan kii hore ka barannay waxa waayen dib dambe waa la duqaynay inaana u yeelin. Diyaaraddu kaamiro dhulka wixii socdo oo injiryaa ka yar ay arki kartaa, wayna kala taqaanaahe. Hadday wax duqayna waa ujeedaa, ha duqaysaa dhahne, wax dambe dib loo baxaa ma jirto. Diyaaraddu Raqsay nagala soo howlgashay, Teedaanay nagala soo howlgashay, Ceelaalay nagala soo howlgashay, Boocay nagala soo howlgashay. Wax dib loo baxayna ma jirno, way kala sooceysay. Khasaarna qof shacab sooma gaarin iyo ciidamada ay la socoto diyaaraddu. Hadda waayahan dambe niman yahow waxaan u maleeyey wada shaqayn ilka abeesaa jiro, dib u bax kadibna duqayn dhicin oo Shabaabku meydkooda qaataanay keeneen. Waa laga diiday. Marka war intaas waqooyiga iyo barigay nagala keeneene, bambadana way nagu kala soocaayeen. Hadda waayahan dambo dib u baxa filan la yidhaahay keeneen, cid fahmi kartaa jirin. Kadibna ay dhahaan caadaa ka sokeeyo ma aragno, caada ka sokeeyo ma aragno. Ceel Qooxleyna qayaaneen diyaaraduhu, aad iyo aaday noo qayaaneen. Intaas waxaan ku daraa raggaas Hiiraan ku dhimanayo ee ama ciidan gobolka u dhashay ah ama dadka deegaanka ah ee warbaahintu inta badan ay brobagandada beentaa ka fidiso, ha ka waantoobaano. Ciidamada dowladda waxaa la yidhaahdaa ciidamo isku dhaf ah. Waad ogtihiin Shabeellada Dhexoo kale dhimashadii ugu badneeday waxay ka soo gaartay deegaanka Basro. Qabiilka meesha dega qabiil aanan ahaynoo dowladda ku jiro, kaasaa ciidanka dowladda la yidhahda. Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, lixdii sargaaloo ka dambaysay. Laakiin Hiiraan dadka ka dagaalamaayo ama tuuta ama macawis ama go ree Hiiraan waay nimanyow qabadkiina wase. Hadda ka hor sanadkii hore mar Shabeellada Dhaxal la xoreynaya, generaalkii ciidamada Gorgor ugu sarreynin Xawaadlaha u ahay oo ku dhintay, Maxamed Cabdiwaaxid. Ciidanka dowladda kaasaa la yidhaahdaa. Laakiin ciidan meesha u dhashay nimayaw, ciidamada dowladda oo sheegaysa in balkeena hal generaaloo laga qayliyey oonan deegaanka ahayn oo furunta looga takhallusayna tusa. Laakiin waxaana nagula daaranaysaa nimayow, ayadana naga dhaafa, cabashaan ka qabnaa, nacalaa shaydaan ku yaalle. Hadduu military yahow dhintana waa oon dadkii meesha deganaa, hadduu macawiis wato dhintana waa dadkii meesha deganaa. Marka nimayahow, ree Hiiraan afkiinu ha karo oo Xawaadle afkiinu ha karo, yaa qabiilada kaleba afkiinu waa kara oo TV-ga qaranka waad ka sheegtaane. Maxay tahay uqdada Xawaadle idiin hayso? Duf ka baxe. Hal qof iyo laba qof oo dadka iska dhex socda lama xisaabiya, majority-gaa la xisaabiyaa. Taasna waa idinku bogaadina si aan maalintiina idiin bogaadin, annagoo og inaan idiin dhimannay maalintayna.
Aad haddana maalintiina adinkoona noo dhiman ah haddana afxumo meelaa la taagantiin. Taasuna waa taa jawi deganaa iskaga juraahe. Kuwii markaan life ku jiro isoo wici jira isoo wuxuu ahaaye. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Ya waa dhahay xeraad qofka sababta soo wacayaa yaqaan. Ya wallaahi dadka qaar uqdadda hayso meel kuma gaaraan, meel ku geymayso. Waxaan Jaynihii indhala'aan tahay iyo Maraykankii xataa jicib uu jooga duubuu haayo. Waxaan marka cid taariikhdan hadda af ku bedeli kartaa ma jirto, way qorantay 2020. Adoo ka xun marka waxba annagaa noo soo qorqorinaya, waxaas meel kuma geynayse. Naclaa kuga ali wayse isxuray, naclaa kuga ali wayse. Dowladdaba adugu intaa wadatid waa tii Qaroolihii kuu dhimanayeen, adiga deegaankaada kuugu dhimanayeen. Qaroole ma dega meeshu ku dhintay, Allah u naxariistee, aduu ku xuraynaye. Niyahow, adugu ciidanka dowladda wado, isxuray. Xataa anigay ahaan dheh haddaa rabtid markaas, annagoo og inuu Farxaan Qaroole ahayn Shabeellada Dhexe, xataa dheh annagay ahayn dheh. Yaa anugu waa dadka horta runtaa u sheegaa, kuma xadgudbo, waa la gardhigtaa. Maxamed Cabdiwaaxid Biyo Cadduu ku dhintay, taliyihii ciidanka Gorgor Xawaadle. Farxaan Qaroole wuxuu ku dhintay Shabeellada Dhexe, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ahna taliyaha Haramcadka guud, Habargidir from Galgaduud. Marka ciidanka dowladda dadkaasaa isticmaala u baahan, anagu uma baahninbo. Annaga Ilaahay xoogna si iyo xaniyo ummadda Ilaahayna ducey nala daba taagan tahay. Marka isla ayagii haddana tasawir soo gala. Hadda ciidanka xalay soo baxay, kitaabka Jaamac Xamar uu ku laabtay, Allah u naxariisto, qaraxa lagula beegsaday, saddex askariyaa ku dhimatay. Ciidankii xalay soo baxay waa habeen hore Xamaray ku laabteen, maantay soo baxeen, caawana waa laabteen, qaraxa lagula eegtay gudaha Xamar Siinaay. Marka waxaan madaxweynaha bajad looga qaataa dagaal marka la galaa sahay uu rabaa lacagihii iyo wixii la soo qaataa, bannaankaa sawir lagu soo galaa, gudaha loo laabtaa, gudaha loo laabtaa. Marka wixii falxumaho dhanoo dhacayna waa cambaaraynaa, wixii guulana waa bogaadinaa. Habeenkii maalintan hiiday wacnaatinimaya, laakiin hala kala xishooda. Dadku walaal waay, waa qaraaba, waa ehel, siidi, adeer, sodo, abti aa laysku yahay, dirisna waa layahay, waa laysku soo noqonaa. Tan way dhammaaneen. Ninkii geed hergelay oo yidhi minuu Xawaadle la dirira maxaa iga galay, iyo kii soo duceey iyo kii soo gurmaday iyo waxaan horta waa dhammaanaan. Kadib baa laysku soo noqonaa, la sheekaysana. Waxaan intay dhammaadaan in la sheekaysan doono adigu moogtahay, nin walbana kaalintou lahay la inkiri karin. Kii hurdaay, kii muufa ku maqnaay, kii inkaar ku maqnaay, kii duca ku maqnaay, kii wax keenay, kii meesha yimid. Waxaan jiil kalaa ka sheekayna, annaga iska dhaafa, jiil kalaa ka sheekay doona. Waxaan taariikhdan ayadaa isqorayso 2022 dadaana annaga ahayn aa ka sheekay doona. Annagu tahayno markay timaadaan tegaynaa, adduunka lama wada joogo. Waxyaalo hore oo Sandhool Guuro iyo Cali Jamcaaliyaana looga sheekeeya, annagu ma ogeyn, Cabdulaahi Ciise iyo tanna. Marka dadaa ka sheekay doono iyo kaalintii lagu kala lahay iyo sidii wax loo qabtay. Marka waxaan hadda meelaha lagu soo qorqoraa macno sooma kordhiso runta. Dadaa hadhow ka sheekay doona hadhow. Cilmi Hagar Guure oo ku shahiiday 2022 sanad la yidhaahdo xuraynta Soomaaliya, hoggaanka waxa ahay Cali Jayte Cismaan in la yidhaahdo. Kacdoonku wuxuu ka soo bilowday Hiiraan, Macawislea la dhihi jiray. Xilligaas ayaa dagaalku saasuu u dhacay. Kuwan annaga ahayna iskaga sheekayna. Adigu waa hurda, waxaan maanta iyo beriyaa fiiri haysaa, laakiin intiinaan hadda i daawanayso iyo intuu fideogan gaari doono iyo aniga hadlaayo, dad aanan ahayn oo annaga naga farcamaa ka sheekaysana. Yes, hadda dagaalkii 64-tii ee Etoobiya, kii 77, annaga ma joogno, soona loogama sheekeeyo. Tanna dadaa ka sheekaysanaya annaga ahayn. Marka niyow hurdadana ka kac, isi soona adkay. Waxaan marka laga sheekayna hadhow yaan lagaa reebin. Waxaan hadhow marka laga sheekay doono yaan lagaa reebin. Wax ku yeelee soo kac. Kiisinimadu waa in yarood lugaha dhulka ku haysaa la yidhi. Isku day inaa xabad tush inta siisa Shabaab kaa cararo oo iska hor nimaado. Markaas nabada naas la nuugale. Waxaan rabnaa inaan meeshaa rabna ka qaxwey karno. Waxaan rabnaa inaanan cabsoonin. Waxaan rabnaa inaan iska safri karno, dhulkaas Ilaahay mari karno, annagoo aan laynoon deganna haddaan Soomaali nahay. Marka niyahow, warka waa idinku dheereey iyo gabdha yahowba, rag iyo dumar meesha waa la daawado. Waa niman yahow haddaan idhaa kaalintii gabdhaha maqnaanaysa. Niman yahow iyo gabdha yahow, waxaan waa laga sheekaynaa. Reer abtigayno, niman yahow, hanalala soo kacsho, hanalala soo kacsho, wafdi soo kiciyana u dirno. Bal waxaa la yidhi baraha bulshada cidda ha laga kiciyo.
Waa kici diideen. Marka hadda waxaa roon inaan wefdi soo kiciyo u dirno. Waxaan saa idiin sheegayna qarni kalaa dada annaga ayaan ka sheekay doonaan taariikha qurmiye. Nimayahow, hurdada ha laga soo kaco. Intii hurdaysay, intiiba moogad inuu dagaal Soomaaliya ka socdo, warka ha la gaarsiiyo. Warka aan isgaarsiina haddaan Soomaalina. Insha Allahu waa isku soo noqonaynaa. Waa ka run sheegaa arrimaha Soomaaliya. Mucaaradnimihi, muxaafadnimihi, xildhibaanada sharafta leh reer Hiiraan inaan mahad celiya halkan usoo galay oo Sanbaloolshe ugu dambeey maantay. Kuwa maqanna aan cambaareeyo, dusha ka saaro, welibana aan xusiisiyo 4 sano kadib inay hadda tahay Beledweynena doorasho la iskugu imaanayo, sida dadka loo reebana aan naqaano. Waa idin salaamayaa.